Asalaamu calaykum. Beesha Habargidir waxay isu dhaarsatay dagaal culus oo ay la gasho dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Jenaraal Indhacadde iyo rag kale ayaa qorsheynaya weeraro qaawan oo lagu qaado guriga madaxweynaha. Beeshu waxayba markaan u fafakanaysaa Xasan Sheekh dhulalka isaga uu degan yahay in ay weerarto. Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku dhaaranayaa dagaal uu la gelayo Xasan Sheekh, waayo cidda qaldan maxaase Xaaji Muuse Suudi xilligan ku dhaliyey? Sidoo kale shir culus oo ay beesha Habargidir ku yeelatay Shirkoole iyo natiijo kasoo baxay ayaan kula wadaagaya. Saadaq John iyo rag kale oo culus ayaa markan dhinaca mucaaradka u xaglin kara sida la rumaysan yahay, halka Maha Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale oo aad markaasi dowladii Farmaajo u dhaleeceynayay afkooda maanta uu juuqda gabay oo beeshooda burbur uu ku socdo aysan ka hadlayn maalina waxa soconaya oo idil. Iyo sidoo kale Jenaraal Indhacadde waraysi uu bixiyo oo uu Farmaajo ku taageerayo, Xasanna kaga hor yimid ayaan ku hayaa. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee muddadii hogaamiye kooxeedadii wadanka dagaalada lagu xusuusto muddooyinkii ugu dambeeyeen siyaasadda ku jira, si gaara aqalka sare ee Soomaaliya, laba jeerna soo noqday senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u dhaartay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa loo taagay laba far. Marka ugu horeyso, madaxweynuhu wuxuu doonayaa qaadashada dhul ku yaala degmada Kaaraan, si gaara dhulka la yidhaahdo Mirinaayo oo uu degan yahay Muuse Suudi. Laakiin Muuse Suudi dadka kale ee la barakicinayo wuxuu ugu duwan yahay, number one, waa nin hubeysan oo haysta ciidan, hub iyo sidoo kale saanad isaga u gaara, beeshiisuna ay aada u aaminsan tahay. Qodobka labaad, halkaasi wuxuu ku iibsaday sanadii 2009, sida warar madax bannaan ay xaqiijiyeen, hub uu isagu lahaa oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif uu siiyey. Iyada oo Al-Shabaab xaafado ka tirsan Muqdisho lagula dagaalamayo, dowladuna aysan awoodda maanta leedahay lahayn oo lala dagaalamayo kooxaha argagixiso, ayuu Muuse Suudi bixiyey dhowr qori oo nooca culusa, gaadiid tagaal oo tiknika u badnaa iyo rasaas xilligaasi dowladdu ay baahi u qabtay oo isagu beeshiisa kasoo ururiyey. Baarlamaanka xilligaas jiray ee kumeel gaarka ahaa ayaa fariistay, kadibna rasaastii iyo hubkii uu bixiyey ayaa badiil looga dhigay oo dhulkaas dowladda oo danta guuda ayaa xilligaasi laga iibiyey. Laakiin Xasan Sheekh oo Muqdisho iyadoo Al-Shabaab laga saaray madaxweyne noqday ayaa ugu dambeyn wuxuu rabaa in Muuse Suudi dhulkaasi uu ka barakiciyo. Muusena wuxuu yidhi, haddii dhulkaas iyo afaarihiisa aad soo gasho, dagaal ayaan ka xigaa. Dooda taagan waxay tahay, ma Muuse ayaa gardaran mise Madaxweyne Xasan Maxamuud? Ogow, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu iibiyey ama dib u xaraashay dhulalkii ugu badnaa ee dowladdu lahayd ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow hadda wuxuu diyaar u yahay difaacashada dhulkiisa Miranaayo haddii dhankiisa cagacagaf loo soo qaado ama burburinta dowladdu hadda ay wado markaasi ay sii wado. Waxaa la xusuustaa in xaafadda Horseed maalinimadii shalay iyo tii kasii horreysay ay dagaalo qaraar ka dhacayeen. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyeen ciidamada deegaanka ama dadka deegaanka oo diidan in halkaas laga barakiciyo iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalkaasi wuxuu dhaliyay khasaare naf iyo maalbale. Ilaa iyo haddana halkaas waa la isku horfadhiyaa. Beesha degta halkaas ee Cayr ee Habargidir ayaa iyaduna waxay sheegtay inay dagaal la galayso Xasan Sheekh, bacdamaa barakicin iyo sidoo kale isarsifeyn wax u muuqdo uu ku hayo beesha, sida ay hadalka u dhigaan. Almuuse Suudi Yalaxow hadda wuxuu leeyahay, waxaan diyaar u ahay difaacashada dhulkayga, Xasan Sheekh iyo kooxdiisana uma ogolaanayo in ay qaataan ama si fududba aan ku siiyo dhulkayga. Sidaasi waxaa dhahaya Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa kale uu intaasi ku daray Jenaraal Muuse Suudi in dhulkan uu ku iibsaday hub uu isagu lahaa oo beeshiisa Daa-uud uu ka keenay, sidoo kalena tigniko iyo ciidan xataa iswada oo ay beeshu lahayd lagula dagaalamay kooxda argagixisada ah. Haddii maalinkaasi hubkayga aan haysan lahaa, dhulkiina adinkaa lahaan lahaa, buu leeyahay. Waxaa aada loogu xusuustaa inuu la dagaalamay dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo. Maxamedow soo bax kusoo bixi maayo iyo erey kale ayuu ku caanbaxay. Sidoo kale Muuse Suudi waa nin ay aaminsan yihiin ragga markaasi jananada ah iyo xildhibaanada beeshiisa ah, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah jilba culusta beesha Hawiye. Haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa uu tallaabo u qaado, waxaa la rumaysan yahay in xaalad dagaal oo culus kana culus tii Siinaay iyo Tarbuunka ay dhalan karto. Sideebaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Haddaynu eegnana, beesha Habargidir ayaa shir culus waxay ku yeelatay xaafadda Shiirkoole ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ay kaga arrinsanaysaa dhulboobka beesha lagu hayo. Haddii aada horey u ogeedeen in beeshan laga barakiciyey meelo badan oo dowladdu ay lahayd, hadda waxaa la isugu yimid xaafadda Tarbuunka, si gaara weliba garoonka Horseed.
Oo beesha ay deganeed dagaalo culus ayaa ka dhacay, laakiin ugu dambeyn ciidanka dowladda ayaa hareereeyey. Waxaana halkaas ku jira maleeshiyaad fara ku tirisa. Beeshan jananadeeda iyo saraakiisheeda ayaa isu habar wacday, markii laga reebo raggii la xusuustay in Shiirkoole 2021 Farmaajo ay ku diidanayeen, Mahasalaad oo kale, Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye, Wasiir Abshir Bukhaari iyo rag kale way dhuunteen. Beeshoodii ayayba taleefanka ka dansadeen oo ay la hadli waayeen. Laakiin rag kale uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde, Saadaq John iyo niman kale ayaa waxay isu diyaarinayaan abaabul wadahadal ay ku galayaan. Haddiise wadahadalkaas uu miro dhali waayo, waxay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Raggan dhammaantood waa rag markaasi la oran karo waa labeyntii jananada Hawiye, waxayna diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud dhulboobka uu wado ay gacanta ka qabtaan, haddiise uu kusii adeego ay markaasi iska celiyaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Jenaraal Indhacadde oo leh Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka ugu xun ee hogaamiya wadanka, laakiin Farmaajo wuxuu ahaa nin raga garasho leh, muwaadina. Marka laga reebo Siyaad Barre, wuxuu ahaabaa wuxuu leeyahay hogaamiyihii labaad ee ugu wanaagsanaa. Shaqsiyan aniga waa ugu wanaagsanaa buu leeyahay. Bil walba akoonkayga shakhsiga ah waxaa kusoo dhici jirta buu leeyahay $8,020 oo mushaara, halka Xasan hadda mushaarkayga jananimo xuquuq ahaan $1,020 uu bishii isiiyuu leeyahay. Wax u muuqda nabsi ayaa ninkan ku dhacay, oo waxaad xusuustaan in Daljirka Dahsoon iyo meelo kale uu ciidan dhigtay isaga oo la dagaalamaya madaxweynihii 8,000 akoonkiisa bil walba ku shubayay. Laakiin muddo gaaban kadib nabsigii feeraha ayuu ka dilaacay, isla markiina wuxuu u calaacalayaa madaxweynihii shalay uu isagu xukunka ka ridayay ee Farmaajo, oo uu leeyahay: "Farmaajow, soo noqo, wax adiga kaa roonaa lama haya." Muuqaalka Jenaraal Indhacadde ayaan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, daawade.
Aniga madaxweynayaashii wadanka soo maray, Farmaajo ay ugu fiicnaa.
Farmaaja kugu fiican.
Danteeda shaqsiga markaan ka hadlo.
Waa run.
Baaburka Farmaajo, baaburkeyga isku meela shidaalka looga shugayay.
Waa run.
$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba.
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen, waana ii isu dhuun daloolno, waa maaragtay aadan isugu dhuun daloolnay. Aniga marka shaqsiyan markii la yidhaha madaxweynayaasha dalkan soo mara, Farmaajo igu fiicnaa.
Waa yahay.
Aniga baabur buruufa waa ii gaday. Qaado yiri, inkastoo markii dambe aan isku dhacnay aan iga baxay, waana lacagta iska bixiyey. Marka Farmaajo, aniga shaqsiyan inteeda Farmaajo ay igu fiicnaa.
Laakiin dhowr maran meeshiisa ku kulannay gurigiisa, aan mar anad jooga, adigana aad tagtay, waxaan arkaya waqti badan adiga oo joogo, xataa habeenkii labada habeen oo ku gaaro aadan inaad aragtan aan u malaynayo. Marka xilligii aad isku dhacdeen miya xilligaas?
Horta Farmaajo waxaan iskula dhacnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa ayaan iskula dhacnay. Intii ka dambeeyday marba waa sii kala fogaanayn, laakiin intii ka horreysay waxaan ahayn laba gacmoodoo midig iyo bidax aan ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa ma weerarkii markuu ku qaadeen?
Aadna waan isugu Weerarkii markii lagu qaaday, aan madaxweyne Talyaana Kambaalan joogay. Kambaal iga wacay. Waxaan ku celi gurigiisa Cabdiraxmaan, anna waan imaanayaa. Gurigiisa markii saasaan ku ballannay, gurigii laguma celin. Maalintii dambe dee diyaarad lama hayni ayaan soo baxay Nairobi, hameenka transit-ku ahaa. Maalintii dambe 4 saacane Xasan Khayraan u tegey, isagaan u tegey. Waxaan ku iri: "Ninka soo daaya, gurigiisa keena." Anuna ciidamadii aan aaday, ciidamadii waa soo xalliyey. Marka ciidamada markaan ka soo tegey, xataa guriga maana marin oo aan gurigaygii imi, aan maxkamaddii ninkii marka waxaa loo diray oo la yiri waa uu soo daynaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka, ninka la yidhaahdo xildhibaankeeni Siciid Nuur Gariish.
Saciid Nuur Gariish, ha.
Ayaa la yiri, rasaaru yiri Siciid Doon. Siciid oo iridii u fadhiyo oo galabtii ay tahay suu subax u tegey, inta gadaal laga bixa maxkamad la saaray. Marka waa iska sheeka oo abbaar socone. Halkaasaa dagaalkeenu ka bilowday, isqabadkeennu, sababtoo ah waxaan u ekaaday Nin oo dadkiisii shirqoolaya oo dhuuni qaato ah oo dadka aniga Xasan Sheekh waa yani Farmaajona waa maqlaa, Xasan Cali Khayrana waa maqlaa, labaduba lacag meeqaa u baahantay dheen markaan imid. Ma rabaan eri.
Macnaha si Cabdiraxmaan kiiskiisa markaad gashay.
Markaan imid ciidanka, markaan aadaye, Markaan ciidanka aadaye, ma iska dhaaf lama dhihin.
lacag qaadeen.
Yani ciidanka markaan aadaye, waxaa la lacag meeqaa u baahanta, macnaa ciidanka aad ku kala furto iyo kaas. Anuu lacag uma baahan yahay. Madaxweynahan u tegey sidii oo kale, anuu lacag uma baahan yahay madaxweyne. Madaxweyne markuu ila hadlay, fahadna fahadna waa ila nool maya.
Ciidamadan
Cabdiraxmaan markii habeenkii yani ragga la laayay, so ciidamo badan hanta dhan iskuma imaan.
Waa sax.
Ciidankaas waaye. Madaxweyne markuu yiri soo bax, waxaan ku yiri madaxweyne anuu iga siisi dee diyaarad ingeelana ma haysto. Fahada soo bax subaxaasna waa nooliyey. Madaxweyne wuxuu lacag ha loo diree, lacag meeqaad u baahan, xaggeen kugu soo diray? Lacag uma baahnaya. Intaa waan ka cararayay.
Markaasna 8000 waa qaadataa.
8000 waa qaataa iyo $20 waa qaataa. Kolkii waa ugu dhacaan.
Waa sax wey.
Kadib dagaalkaa bilowdaba. Waxaan ku idhi anuu lacag uma baahni aan ku iri.
Sax wey.
Waxaan diidayey qofka haddaad lacag ka qaadato af waa cunay xishooyaa leeyahay. Inaad yani xaqaaga ka qaadato ood waxaa ka ceshato oo wixii ku qabtaan aad qaadato, waxaan ku qabanaa tir waxaan ima qabtaan ma yeeli kartid.
Waayahay, waa.
Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadayna isla koobashiineynayeen. Xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey. Maanta waxa xaryuuka dhex keen waa dareemi kartaan. Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag ma dheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa Nuur Dheere jirnaalka yaqaano iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la idiin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka madaxweyne Maxamed Islaam waa u tagay, waa la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sano ay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kasta oo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilmaadeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaana inka og. Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadayna isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey. Maanta waxa xaryuuka dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo weji cusub. Maanta waxaan ku suganahay taliska ciidanka qalabka sida ee degmada Balaxaawo, gaar ahaan xerada UK. Waxaan maanta u imaaday oon la joogaa taliyihii nabad sugidda saddexda gobol, Jenaraal Cabdirashiid Janan, Korneel Cismaan Xaaji, baanduulaha qeybta, Wadaad Yare, taliyaha howlgelinta qeybta, iyo Korneel Xidig. Alxamdulilah. Intaas kadib Magacaygu waa taqaanaan, waa Korneyl Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Korneyl Canjeex. Ka soo shaqeeyey gobollada dalka, howlgalkiisi koowaad ka bilaabay gobolkayga, gobolka Gedo. Intaas markaan oo gudbo, shalay 2020-kii xeradan UK maanta aan ku suganayo lagu soo dhaweeyey, taliya urur baan ka ahaa. Wixii ii muuqday oon uga tegay wax ka xun baa maanta la ii soo diray. Marka alxamdulilah, intaas kadib wixii aan shalay meeshaan markii aan ka tegey, waxaan tegey caasimadda dalka Soomaaliyeed. Weligaan iska sii watay, waan ka sii tegey, waxaan tegey meeshii walaalaheen midnimo raadiska ahaa reer SSC Khaatumo oo lagu leynaya calankooda Soomaaliyeed. Wuxuu dhiiggayga markaas uu dareemay inaan ilmo adeeraday dhibaatada ay ku jiraan ay maanta ii baahan yihiin. Waajibka markaas aniga iga saarnaana waan ka soo gutay, alxamdulilah. Hawsha markaan soo dhammaynayna, aniga madaxweynaha SSC Mudane Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baan imaanay. Taliyaha madaxtooyada SSC baan ugu magacawnaa. Isku soo duuduub, hawlihii aan halkaas u imaanay waan dhamaynay. Kadib hawshaanadii baa meeshaan isaga laabanay. Mar labaad baan imaanay, hawsha waa la dhameeyey. Kadib waxaan isaga soo baxday fasaxay inaan iska soo aado deegaankii aan ku dhashay ee Jubbaland. Waxaan tagay caasimadii ku meel gaarka ahayd dhowr iyo tobanka sane oo diiday inay hore u dhaqaaqday ee Kismaayo. Maadaama ay jirin markaasi meel loo dhaqaaqo oo kale, waxaan ku beeray tiimkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Markii aan dhex galay oo aan wada shaqeynay oo meeshii aan ku dhex jirayna, markii aan sii fiiriyey meeshii waxaa ka jiro, horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeen inay duur ka sheegaan ma ahan. Annaga dhex galnay oo soo aragnay, meeshu waa hal xaafad oo lagu magac dilaayo dadka reer Jubbaland. Haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo, waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan. Madaxweyne Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade, waa dad un lagu fushado danaha gaarka ah. Marka isku soo duuduub, hawshu waxay socotay anay ugu soo dhammaatay inaan anigana dee sidii aan oga mid noqon lahaa dadkaas la leeyahay. Tijaabada koowaada laigu fiiriyeyna waxaa la iisoo diray gobolka aan ku dhashay, degmada Balaxaawo, maalmahan dagaalo ay ka jireen oo ciidamada qaranka lagu soo weeraraya mar walbo. Marka waad dareemi kartaan, xalaa 2 saac ninka Dhoobley ka casheeyey, 9 saac oo habeenimana Mandheero joogay, diyaaradna aan soo raacin, wixii loo soo waday iyo qorshuhu ku socday iyo waad dareemi kartaan. Marka isku soo duuduub, Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalaheenaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka intaanan tegin oo aniga aanba waddada soo hayay iyo awal fikirkayga sii ahaa iyo taliyaga Cabdirashiid Janan, wix aan horey ugu ballansanayn oo ilaa iyo muddooyinkan dhowrkan sano ama SSC aan joogo ama Xamar aan joogo ama baalkii aan joogo, inaan midnimada dalkeena mar bal Ilaahay uu isugu keena aadiyo sidii aan uga shaqayn lahayn oo jaanis oo aan u heli lahayn aan u raadinaynay, tii oo maanta dee jaaniskeeda uu taagan yahay baan intii aan waddada soo socdeen markii la isoo diray, qorigii booshkii biskooladiida aan watay, keligay aan ahaa, Kenya aan soo dhex maray. Dee waa dareemi kartaan nin qoriga boosh wato, Soomaaliyeed, dowlad deris nale ah, ka soo dhexbaxay Wajeer Tumadheero, Aan lala hadlin, aan la istaajinin. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee qofku hadduusan xaqdarro ku soconin, qofka bini'aadan kor lagama xukmin karo. Qofka bini'aadan kor waad ka qiimeyn kartaa, laakiin uurkiisa wuxuu ku jira ma ogaan kartid. Aniga mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Marka waxa jiro oo meesha ka jiro wax dee qof bini'aadan uu ku noolaan kara ma ahan, wax ciidan ay ku noolaan karaanna ma ahan. Dee maanta tusay u socoteen waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaahay u naxariistay, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa Nuur Dheere jirnaalka yaqaano iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley iyo hadda Diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Awalba iyadoo dhibaato lagu hayay, in maantana iyadoo 2020 la marayo, dadkan ay u baahan yihiin in la garab istaago, buundooyinka ay ka go'an yihiin, in xabad loogu sii darana dee ninka maanta yeelo dee in lagu tashanayo ma ah. Marka hadal badin maayo, annagu waxaan diyaar u nahay inaan qarnimada dalkeena ka shaqeyno. Sargaal Soomaaliyeed baan ahay, sargaal reer Jubbaland aan ahay, sargaal ku dhashay gobol Gadaan ahay. Si walba oo la yeelo sargaal dee dalkiisa aan loo adeegsan karin baan ahay. 5 sano ka horo baan diiday khilaaf dadkeena ka dhex jiro inaan ka dhex dagaalamo, isaga dhex baxay. 5 sano kadib anoo inta ka aqli badan, kasii weyn, ka darajo sarreeyo, ma dhacaysa in la adeegsado. Marka haddana waxaan leeyahay raggan ilma adeeradee ah, dadku dee qabiilku waa jiraa, laakiin markii wax lagu duminayo waa qalad. Raggan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay, ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiinaynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xariyuka dhex kale ma dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Marka anagu ku tiigsan mayno ilma adeerayaal, meeshaas anigaa og, anaa inkaga soo tegay, mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Maantayto inaad Madheero la idinka soo diro oo dal Kenya ah oo la idiin soo diro meesha aad ku dhalateen, sida aad foodo oo kicisaan waad dareemi kartaan. Inay balaxaawa ay qasnaato oo adiga aad ku dhalatay oo hooyada aad ku disho, Madheerana aad dul taagnaato ood aragtay say tahay waxa geed ku yaalay iyo bahalkii iyo dadkeeda inaysan hal mid ay yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa ilmadaryaal, hadalka idinku badin maayo, dalkiina kusoo dhawaada. Meeshaas meel fiican ma ahan, annagaa og. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.